Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Gobanimo TV oo aamintan inooga barateen inuu hawada idiin soo marino. Warkana waxaa akhriyi doona anigoo Xamse Khadar Maxameda. Kusoo dhowaada qodobada warkayaga ugu doorka roole. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, wadalxiiska iyo warshadaha Somaliland ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Ilaa 20 meheroodood ayaa baaba'ay kadib markii dabqabsaday magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warar sheegaya inay qaabilayso dad qaxoontiya oo ka soo qaxay dalka Afghanistan. Sidoo kalena daawadayaal, qodobkii ciyaaraha ayaan ka maqnaan doonin warkayaga ee ku soo dhowaada warkii oo fidsan.